Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Soo dhowaada meel walbato adduunyada kaga sugantii. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn, Xasaguro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Raawna Gersee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye. Hada waa baaskiliyeeraya. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya. Soo dhowaada meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Warbixin baan idiin hayaa aad iyo aad. Raali noqdo xeer. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah. Waa waaskii Duqbilow ahaa wey. Waa war xasaasiya. Inaan live saacaddaa soo gala ma rabin. May ku celis maa ugaas? Qof baa wuxuu yidhi liveka ma ku celis baa? War Suud Colaad, aad iyo aad. Suud Colaadoo waa ku salaamaya ugaas. Aan let me see bal dhan ku soo qaban karo. Let me horta waxooga yar war yar baa wadaa, aan ka yara dhaco. Aad iyo aad. Saacaddan weligay live ma soo gelin. Waa amin saacatulqaanfuura weeye, ay qoraxdu sii dhacayso. Meel waxaa weeye baaskili baa iska wataa, waa exercise garaynaya. Waxaan rabaa 2 minute, 3 minute inaan idinka dabageeyo arrintii ka socotay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb ee xaaladeedu ay karkaraysa. Oh my God. Aad iyo aad tirada ha korodha. Tirada markay kooranka u buuxsamaan bilaabaya. Waa war deg dege oo aan magaranaysaye aan weli dabka si fiican weli waa shiilmaya. Aad iyo aad buu shiilmaya. Yaa Jubbaland guul buu soo qoray mid meeshane. Intay dadka soo badanayaan baa wax yar. Suudow, aad baa kuu salaamaya uwaas. Waan soo gelayaa magaalada Minneapolis Axadda, waana isqabanaynaa hadduu ila yidhahdo, insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Inta dad ka soo badanayaan, dhalinyarada taraaglayaasha, gaariga waxaa la saartaa baaskiil yaroo ma garanaysaa 300 ama 400 ama at least adiga jeebkaaga inta goyso yaa la saartaa, taraagga la saartaa. Markaa offta ku jirtid, ma garanaysaaye, aad magaalada fadhi, ha dhex fadhi taraagga. Waxaad samaysaa baaskiilgaaga la qaataa. Meelaha waxaa la yidhahdaa trailka la aadaa. Meel waxaa jirta baaskiilyada iyo neecawdu ay degan tahay, aad u qurxoon tahay baa la aadaa. Meelahaasaa baaskiilka lagu wataa aad iyo aad. Okay, aad iyo aad. Waa 2 minute, 3 minute baan idinka daba geenayaa. War yar, arrin yar baan usoo galay. Tirada 400 meelaha markay isku xirto yaan sii daynaya. Aad iyo aad idinkoo mahadsan. Suldaan, aad baa kuu salaamayaa. Suldaamadda Faadimo Oya, aad baa kuu salaamayaa. Aniisa ku dhufo ugaas, waa ku dhufanayaa. Sool Sanaag Farmaajo ma aqoonsaday. Raa baa dhawaaqaya, raa baalka raa la oranaya yaa meel meesha ka dhawaaqaya. Bal fiiri, bal meelana cawdu ay qabowdahay, ay qurux badan tahay, doogu cagaar yahay oo qurux badan yaad helaysaa magaalooyinkaad tagtay. Baaskiligagaa laska soo qaataa. Waxaa weeye waa exa calooshana waa kaa dhacaysaa, ma garatay? Aad iyo aad raaba xaggaa ka dhawaaqaya. Aad iyo 400 baa la gaaray. Waxaa waaye idinku macnaha wakhtiga idinku dheereen meeya, siday tahay baan usii deynayaa. Horta sidaad la socoteena wada ogeedeen, meesha Dhuusamareeb la yidhahda shir baa ka socda. Shir waxaa ka socday looga wada hadlaaya doorashada Soomaaliya qaabkay noqonayso, qaabka doorashada la geli doono, wakhtigay noqonayso, howlahaasoo dhan baa ka socday. Waxaa jiray cod ay qolooyinka mucaaradka soo daayeen oo WhatsAppka ay magaranaysaa iyaga ku duubteen oo Facebooka iyo baraha bulshada la wareegayay. Codkaasi waa fake weeye, waana qof shacabe, ka mid ma aha ergada ku shiraysa meesha la yidhahda Dhuusamareeb, ka mid maaha. Shirka waxa keliya ee ka warrami karo waa Duqbilow iyo inta la xiriirto iyo ma garanaysaaye wariyaasha laymanka u xiran yihin. Aad iyo aad. Horta saakoo dhan mashquul baan ahaa, waa shaqaynayay. Wakhti aan kanaaca leeda meesha, wakhti aan ku soo galo ma haynin, wakhti aan live ku soo galo oon arrintaa idinka dabageeyo ma haynin. Qoraal baan laba jeer, saddex jeer soo tuuray. Aad iyo aad asaga iyo bisil iyo meesha uu hadda marayo yaa siday tahay anoo Duqbilow yaan idiin taabadsiinayaa. Bahasha siyaasadda la yidhaahdo.
Horta sideedaba waa khiyaano, wallaahi been maa. Wadaad wax bartay iyo sheekh diintu bartay labaduba, ama qof islaamoo Ilaahay ka baqayo, ma garanaysaaye, uma dhowaadaan baasha la yidhaahdo siyaasadda. Waxa siyaasadda gala keliya waxaa weeye, ma garanaysaa, siyaasadda sideedaba ku shaqaysto waa tuug xaaraami ah, waa tuug, ma garanaysaaye, aan naxariis lahayn, waa tuug, ma garanaysaaye, inuu wax dhaco u soo diyaar garoobay, waa tuug rabo ummadda, ma garanaysaaye, taxpayerka xoolahoodoo dhan inuu, ma garanaysaaye, qaato, asaga iyo carruurtiisu ay guryo ku dhistaan. Waxaa weeye kaasaa shaqada soo aada, aad iyo aad. Kaasaa siyaasadda shaqa ahaan u soo aada, wallahi been maa. Nin Ilaahay ka baqo oo ummadda Islaamka ka baqayo, oo macnaha Ilaahay ka baqayo, ummadda Islaamka ee waxay ku aamintay iska fogeynaya ee xalaasha ama ammaanada loo dhibsee tahay ugu dhiiba, horta siyaasadda ma soo galo, ma garanaysaa? Aniguna hal arrin baan isweydiiyaanoo Duqbilowe: yaa horta Axmed Madoobe iyo Deni yaa mas-uul inooga dhigay? Ileen anigu Soomaali baan ahay, adiguna Soomaali baa tahay. Dalkaa waa wada leenahay, waa u wada dhalannay, annagaa iska leh. Adigaa u nasab sheegto, asagana sidaasoo kale u nasab sheegtaa. Yaa mas-uul inooga dhigay? Ma isweydiiseen? Anigu su-aashaasaa isweydiiy: yaa mas-uul inooga dhigay inuu annaga na matalo oo ummadda Soomaaliyeed uu yidhaahdo mas-uul baan ka noqonaya, ama deegaanada dadka degan baan mas-uul ka noqonaya? Xagee ka timid? Xagee ku qoran tahay? Kitaabkee? Aayadee? Dad baa markaad ka hadashidna ku dhihi, ah, waa dambaabto ama reer walba wax ka sheegtaa. Waxaas ku dheeraan may, laakiin siyaasadda waa khiyaano, waa calooshiis u shaqayste, ninaan Ilaahay ka baqin, ninaan ummadda Islaamka iyo hooyooyinka Islaamka aan u naxariisan, kaasaa horta siyaasadda gal, wallahi been maaha. Axmed Madoobe iyo Deni habeen horeeto madaxweynaha Soomaaliya waxay shir wada galeen saacaddu markeed 11-kii. Waxaa shirka laga soo baxay markeed 2dii habeennimo ayuu shirka dhammaaday. Intaa waxbaa la gorgortamayey, waxbaa la isku celcelinayey, waxbaa laga wada hadlayey, waxbaa, ma garanaysaa, la isweydiinayay. Intaasoo dhan waxbaa la isweydiinayay. Ugu dambeyn markay saacaddu 1dii iyo barkii ay ku sii dhowdahay yay raggii wax isla meel dhigeen. Hadalkaygaadu dhegaysto. Raggii waxbay isla meel dhigeen. Ilaahu may noqoto 2 sano, ilaahu may noqoto sidaan shalay idiin sheegaya, howlihii shalay tab garanaysaa halkan liveka idinka soo gudbiyey. Adigu hal markay 1dii iyo barkii habeennimo markay ahayd yay raggii, ma garanaysaa, ay kala daaleen wax qolana wax give up garayso, qolana wax give up garayso. Xaqiiqdu dhabta ayadoo saa la isku ogyahay, markii 2dii habeennimo lasoo kala baxay oo uu shirkii soo dhammaaday ee uu shirkii, ma garanaysaa, ee albaabada loo soo xiray, Khayre ninka la yidhahdo, anigu waan idiin sheeg, waxba idiin qaran maayo markaan idin leeyahay siyaasadda waa khiyaano. Tuug Ilaahay, ma garanaysaa, ka furtay baa siyaasadda shaqo u raadsado inuu wax dhaco oo million dollar uu dhaco keliyu siyaasadda u aadaa. Wallahina been ahayn. Ninkii Khayre ahaa ee Farmaajo rooga guduudan u dhigayay, ee maalin dhaweyta la is afgartay, ee maalin dhaweyta odayaasha loo diray, ee lagu heshiiyey, ma garanaysaaye, in bahashan hoos loo dhigo, 3dii habeennimo raggii oo wax lagu soo kala tago, hawshu soo dhammaatay oo khadku ilaa Nairobi xiran yahay oo meelo badan bahashu xiran tahay, yaa ninkii Khayre ahaa wuxuu la kulmay hadda Deni iyo ninkii Axmedoobe la oranay. Saq dhex habeennimo ayay, ma garanaysaa, telefoonta kuwa caan kulan. Waa 3 a.m. in the morning. Hadalkaygaad u dhegayso. 3 a.m. in the morning yaa ninkii wasiirka koowaad ee ra'iisul wasaarihii dalka ahaa. Waan iska yara kulkuleysanaa moogta, laakiin xaqiiqda dhabta waa la kala baxayaa. Baashu markay kala guur noqoto oo doorasho la aado, waa la kala baxayaa. Nin walba waxaa weye xisbiga uu taageersan yahay iyo isqaabku siyaasadda u rabo iyo qaabku asagoo rabo inuu wax u dhacay aadaysaa. Saq dhexe, 3 in the morning, madaxweynahaagii baa ka soo dhammaaday. Khayro, maxaad samaynaysaa? Maxaa saraggaad karaysaa? Maxaa khaldan? What is going on? Idinku war iyaan idinku daalinin. Khilaafkii la qarqarinaya ama aan qarqarinaynay, aan muddada dheer aan qarqarinaynay, ninkii Farmaajo, ninkii Khayre ahaa dhexbarta ku dhuftay mar labaad. Raggii oo laga soo kala dhammaaday, ninkaana 15-kiisi milyan loo oggolaaday, berri maanta la isku ogaaya, ma garanaysaa, in shir jaraa'id la qabtoo la ansixiyay shirka inuu dhac. Shirka hadda waxaa weeyaan dib ba loo dhigay, dad la socotaan. Shirkii la rabay inuu Dhuusamareeb ka dhaco maanta, annagoo de hadda habeen baan sii gelaynaa, markay Soomaaliya maanta u ahayd bay ahayd shirka in la iclaamiyo, ajandihiisa la diyaariyo, howshiisao dhan bannaanka la soo dhigo. Xalay howshaasaa la isku afgartay, dib baa loo dhigay shirki. Maxaa loo dhigay? Raggii wixii xal lagu soo wada hadlay Ee shir hooseedka ahaa iyo hawshoo dhan ay socotay, waxaa weeye kheerra baashi ku dhuftay. Ma garanaysaa? Suuqay saaka soo geliya Farmaaja xalay waxaasaa lagu heshiiyo, saasay noqoto ee ma garanaysaa ee Farmaaja saaka isbedelo Fahad Yaasi. War been wey waxaas, waxba wax ayaa laguu qarin. Aniga runtaan idiin sheegi, you have a right to know the real information oo waddankaaga inaad ogaatid waajib bay kugu tahay, xaqiiq dhabta. Sababtoo ah raggii horta nimankan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dhibaato kama taagno. Wax dhibaato ka taagan arrimaho macnaha siyaasadooda iyo siyaasadda federaalka ma jirto. Siyaasadda ugu dhibka badan ee dowladda federaalka lidka ku noqotay waa ninkan la yidhaahda Deni iyo ninkan la yidhaahda Axmed Madoobe. Arrin baa suuqa la soo geliya, waan idiin qarxinayaa. Arrin baa suuqa la soo geliya, waxaa la yidhi ninka hadlaya iyo nimanka, ma garanaysaa, mucaarad ku hadlayo ila nagama cod badna, annaga yara mashquul noqonna moogey. Axmed Madoobe niman Kablalax Daarood iyo niman Sada Daarood baa madaxweynihii Dhuusamareeb ugu tagay intuusan shirkan bilaaban. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Madaxweynaha iyo Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweynahana waa wada hadleen oo waxbaa la isla gedgediyey. Waa taa shalay idiin sheegay oo idinku yidhi 4 sano Axmed ay kaga dhegtay. Afartii baa la yidhi ka fuq, laba ka fuq oo ma garanaysaa intii dhaqaalihii ah kaa xirraa iyo 2 sano iyo gobolka Gedo aan kugu soo wareejino maamul oo intaad xoreyn kartidna xoree. Maalinta, ma garanaysaa, ee labada sane ee ku dhammaatana doorasho aan aandaa laisku ogaa. Hadalkaygaad u dhegaysta. Meeshaanna siyaasadda markaa idin leeyahay waa khaa'in, khaainnima ku jirta hadalka idin kala tegin yaan ka kala tegine. Odayaal baa Daarood Ismaaciile oo Sada ah oo Kablalax yaa Dhuusamareeb waxay ugu tageen ninkii madaxweynaha oo, ma garanaysaa, la soo ergeeyo. Deni iyo, ma garanaysaa, Axmed Madoobe ay soo ergeeyeen. Waxaa la yidhi Farmaajinta loo tagaa lagu yidhi wanio nimankan kale ee qabiilada kale, ma garanaysaa, ee Raxan Weyn iyo nimankan Hawiye ee, ma garanaysaa, labada maamul ee Hirshabeelle iyo, ma garanaysaa, Galmudug hadda waad wanaajiso, si wanaagsan baad u dhisto, ninka Daarood Ismaaciil baa tahay, 4.5-ka kursigii 4.5-ka ayaad ku fadhidaaye. Waxaa la yidhi nimankan Daarood maxaa kugu diray? Waa la gartamo, waa la qoslo, waa la kaftamo. Adigu ergey ahayaana hool bay wateen. Hawshay wateen waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Farmaajo waa isu qayilayaan. Markaa siyaasadda soo dardaarmaya, hadalkayga aad baad u dhegaysanaysid, way isu qayilayaano. Farmaajo wuxuu rabaa, madaxweyne Farmaajo, in, ma garanaysa, ama 2 sano uu helo ama doorasho qaabkay ku noqonayso isku soo noqonayo ku soo noqdo, inaysan taariikhda gelin. Axmed Madoobe, ma garanaysaa, ku haray Soomaaliya siyaasaddeedii. Ninka Farmaajohana siyaasadda waa ka baxay, taana dhinaca Villa Soomaaliya ka dhimanaysa. Axmed Madoobena dadkiisii, ma garanaysaa, waa waale afarta koon uu ka ruday dhaqaalihii Absame ay haysteen, nimanka Kablax haysteen oo dhan. Axmed Madoobe, ma garanaysaa, qardadamsaday hooshii dhan ku baxay. Marka Axmed Madoobena kaartu wataa, wuxuu isleeyahy Farmaajaa meesha ku harayoo ninkii Axmed Madoobe ahaayoo Absame iyo Kablalax iyo Kuumadi iyo lacagtoodii laqay yaa siyaasaddii ka qalqulo ninkii Farmaajaada. Taasay ragga ka wada dagaalamayaan oo laisku dilaya. Marka baashu waa khaa'in siyaasadda, tuug tuug dhalay baa soo galo, tuug inuu wax dhaca rabo, tuug, ma garanaysaa, baashi inuu dilo rabo, waxaas baa siyaasad soo galo. Odayaasha Daaro Ismaaciile Farmaajo uu tago, wuxuu yidhi markii arrintaa usoo gudbiyane, war odayga Axmede, bal dhegaysta hadalkayga, odayga Axmede, waniba waad israfaadiseen oo dhib badan baa idinka dhacay. Haddana, ma garanaysaa, inaad wada hadasheen oo isu soo dhawaateen waan aragnaayo, waan ognahay, wuu noo sheegay. Waxaa la yidhi tolnimo iyo Daaroodnimo iyo, ma garanaysaa, 4.5-ka kursiga ood ku fadhido beesha Daaroode. Waxaa la yidhi ninka Axmed ahaa oday Daaroodnimo aan ku sagootinno, Farmaajow 4ta sano ninkan u oggolow. Bal dhegaysta, Farmaajow si kastaan kugu dawafeelayna waan ku raacaynaaye, ninkan 4ta sano sii oo u oggolow Axmed. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi de waxaan buug iyo dastuur baa la akhrinayaa buu yidhi, ma garanaysa, buug iyo dastuur baa la akhrinayaa, buugga iyo dastuurkaasaana ku wada shaqaynaynaa. Ninkuna waa saaf garanoo, ma garanaysaa, 2 sanoo ka bilaabanayso maalintuu isku caleema shubay iyo hawsh ka soconaysaa lagu yidhi. May odayaasha cumaamad bay dhigteen. War waxa baasha way khasan tahay, anaa idiin sheegayna, dhegaysta. Baasha markay kala guur tagto oo baasha la kala guurayo oo baasha, ma garanaysa, xaaladdu bariga dhaxa tahay, way isku dhex yaacdaa. Anigu laakiin Farmaajaa wataa, mar walba madaxweyne Farmaajaa taageersanahay, asagaasaan ku hoos noolnahay, asagaasaa, ma garanaysaa, siyaasad, ma garanaysaa, wanaagsan noo keenay. Annagu Farmaajo meel ooga soconno male. Odeero canta tabe, ma garanaysaa, waraan oo Kismaayo, reer Kismaayo, reef Madow, reer Qooqaani, Daarood xag ku yaala nimiya iyo Axmed Madow maalinkaa Muqdisho tagay wuxuu yidhi reer kaagaa yara yara Maxamed ha isku soo hadlayn baasha.
Ha isku soo halleenin Kismaayo. Waxaa weeye waa ama waan ku xirayaa ama madaxa inti lagu jabiyaa. Waxaan leeyahay Al-Shabaab baa dishay. Haddaad nabadgelyo rabto, horad gurigiinii Maraykan ku noqo, yiri, Muqdisho ka noqo, Nairobi ku noqo. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay oo Farmaajo wuxuu yidhi ninkii Axmed, odayaashii hadalkii waa idin kala tegay. Anigu hadallada korka ka goosta inta badan, akhyaarta ugu xiran inta badan, macnaha sida aan markaa sooska iyo magaranaysaayee waxyaabaha classifyga sii deynayo, waxaa weeye ma ku talax tago oo macnaha cabbaar ma sii saaraado aad iyo aad. Marka Farmaajo odayaasha markay u yimaadeen buu yidhi, aniga buug iyo dastuur baan ku shaqaynaya, ninkii Axmed ahaana wada hadalnay, waxbaan darraata ku kala tagnay, maalinkii u dambayseen telefoon ku wada hadalna, arrintaas isku ogeyn, odayga okay baan ahay buu yidhi. Sidii buuna ku yimid baa layidhi Dhuusamareeb. Odayaashiina waxaa lagu yidhi, anigaba waa idinka dhashay, ma garanaysaa, baashu si aan ummadda isugu keeno oo ummaddu nabad u noqoto, baashaa ka shaqeena lagu yidhi, ka taga. Odayaasha adigu sidii bay ka soo tageen, sidii bay meesha uga soo baxeen. Axmed Farmaajo wuxuu yidhi, nimanka Qoorqoor la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Waaro nastaa lagu yidhi, seexda idinka, hurdo gala, hurdo gala oo seexda oo nastaa lagu yidhi, ma garatay? Aad iyo aad. Marka Axmed Madoobe iyo Deni habeennimadii markay 11 ahayd, 11 PM, which is America waxaan dhahnaa waa idinka 11-ka, waxaad tidhahdaan 5ta saaca habeennimaa, yaa raggii Farmaajo wuxuu yidhi, aniga iyo labadaa nin xataa agaasimo dooni maayo, xataa ma garanaysaaye cid kaloo dhexdhexaada ma rabo, nimankan isu kursi oo ku fadhidhaaye dhexdeena ha laga baxaa lagu yidhi, dhexdeena ha laga baxo oo qolka noo xiro. Hoteelkaa loo xiray. Madaxweynihii iyo Deni iyo Farmaajo waa la wada fariistay. 11-ka habeennimaa la wada fariistay, waa la garramay, waa la wada hadlay, albaabka hoostiisa ilkaha layska qaraacay, waa la qoqoslay, waa la koftamay, waxbaa laisku sheegay, raggiyo qoslaya oo wax isku afgartay oo lagu heshiiyey macnaha in shirka uu dhaco. Dhegaysta, shirka inuu dhaco oo magaraysaa hadda guddigii farsamada la diro oy diyaariyaan ajandayaasha shirka looga hadli lahaa loo diro, yaa laisku afgarto. Axmed, ma qanacsan tahay baa lagu yidhi. Haa uu yidhi, Gada iyo inaan kugu soo wareejiyo, because Gadada Farmaajo gacanta ku dhigay gooraan goortan ahayn, ma garanaysa? Aad iyo aad. Axmedow Kismaayo, Afmadow iyo ma garanaysaa Dhooble oo marna baxda marna soo noqotuu gacanta ku haya, meel kaloo Axmed Madow gacanta ku haya male. Axmedow macnaha miiska waxa u saar wax basu islahaa, marka wax basada wax beelkana waa diidan yahay oo washa ma garanaysaa bariga dhexay maraysa. Axmedow isagoo ku qanacsan yahay oo ma garanaysaa hawshiisa waa bariga dhexe, in gobolka Gedo oo nimankan Mareexaan gacanta loo geliyo oo Maxamuud Sayid iyo ma garanaysaa hawshooda helaan, ay ma garanaysaa Kismaayo iyo laga soo magacaabo guddoomiyaha, ma garanaysaa Garbaharey iyo Luuq iyo Baardheere iyo Doolow iyo Kismaayo. Axmedow intaas isagoo ku qanacsan yahay si uu ugu qaraab tago hay-adihii waxaa gacanta ka baxay way gelayaa saas galeeta wax yar. Axmedow meeluu ka jilicsan yahay idiin sheegaya. Axmedow wuxuu wax ku kala waday oo macnaha waxaan laguu sheegaya maamul goboleed iyo dowladda lagu leeyahay federaalka waxaa caawinaadda korey siisa moogiye, meeshan dhac baa ka socdo, ummaddan waa la dhacayaa masaakiinta. Hadda gobolka Gadoo kaleeta hay-adihii MSF ta, CARE, ma garanaysaa, UN, WFP, WHO, mashaariicdii ay keenaysay iyo dhaqaalihii ay keenaysay ee USAID ka loo soo dhiibayay ee la odhanayay masaakiin baan sinaaye, galley baan abuurnaaye, sokor baan waxaa mashaariicyaa lagu cunaa oo UN tan iyo caalamka international community loogu. Axmedow gobolkii Gado oo nabad ahaa gacanta ka baxay. Magaalada Kismaayo iyo Afmadow, Afmadow iyo Kismaayo intay ku bixi karto UN laga soo qaadi karaa waa wax yar wey, ma garanaysaa, wax aad u yaroo Afmadowna biliq lagu siiyo meesha la yidhaha. Marka wixii Axmedow isaga waa ku qanacsan hawsha inay u soo gasho. Halkaa markay marayso oo halkaa taagan tahay, anigu afka shacabka Soomaaliyeed baa ku hadlaa radda. Nimankii markay wada hadleen ee Axmed Madoobena uu yidhi waa qanacsanahay, eedanan uu yidhi haddiiba arrintu saa taa annaguna waa qanacsannahay oo balaam garanaysaa meesha hala furiisto oo laisku afgartay oo magaranaysaa taariikh aan dhigno, aan xoqonno oo magaranaysaa hawsha socod. Yaa ninkii magaranaysaa Dani waa nin mixnada weeye. Ninka Dani la yidhahdo nimanka Majeerteen waa niman aad u dhib badan weeye. Waxaa weeye sakiimo waxay wataan afarta koono, ma garanaysaa, ay wax kaga darayaan. Asuu argaan been maaha. Afarta koona waa rag siyaasiyiina, looma diidi karo, waa rag aqoon-yahana weeyaan. Inta annaga geeljiraha ahayn ee duurka ku jirnay ee wax dhacaynay, nimanka Majeerteen waxaa weeye Talyaaniga bay wax la barayeen xaqiiqda dhabta. Ninkii Khayra ahaa waxaa weeye Axmed Madoobey ninka waa su keenay. Axmed Madoobe waa lacag laan ba haysa, dhibaata haysato. Dhinacan kalena ninka la yidhahda Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la odhanaya Sheekh Shariif oo isku xidha. Aniga waxma qaranaya dee, wax aniga waan qaranaya haba yaraatee ma jirto. Baasha fashilantay, annagu Farmaajan soo celinaynaa, ama aan xoogga waddaniyiinta ahaano ama aan dagaalanno ama saan doonnaa wax ku samayno.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonaya. Xaqiiqda dhabta dhegaysto, xeer baa idiin qarxinaya. Ninka la yidhahdo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 3 in the morning buu ragga la kulmay. Wuxuu u sheegay kaala garo, wuxuu kula hadlay kaala garo. Axmed Madoobihii gada ku qanacsanaa cirku galay. Denigii, ma garanaysaa, ee 15-ka milyan ku qanacsanaa cirku galay. Halkaa markaan idiin qarxiya, dhegaysta. Ninka Xasan Cali Kheyre la yidhaahdo waxaad barateen asagoo ra'iisul wasaaraha. Waxaad aragteen anoo Duqbilow oo dhahay radiallaahu canhu Xasan Cali Kheyre waa nin dhallinyaroo wax bartay. Waxaad aragtay Xasan Cali Kheyre oon anigu idin leeyahay ama dhallinyarta Soomaaliyeed, wadaniyiinta, xoogga wadaniyiinta ee durbaanka qaracda oo idin leenahay Kheyraa sidii mintum u hadlay, mintii sidii balwaan buu u hadlay, atooro Hindi weeye oo waxaan waa barabagaanda weye laisku dilay xayeysiinta. Kheyre originally raggan, ma garanaysaa, yaa lagu dilay oo hawsha noocaasi u socotay. Nimanka mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo nimankan isbahaystay baa lagu dilay oo hawsha loogu talagalay. Dhegeys hadalkayga ada dhegeyso. Ninka Khayre la yidhaahdo ninka ganacsi iska ganacsiga ku jiro ahaa, nin dhalinyaro iska ganacsado meelahan oilki iyo, ma garanaysaa, diyaaradaha, ma garanaysaa, dulduule Kenya iyo Soomaaliya u dulduula ama jaadka qaada, meelaha qaada, ninka ganacsadu ahaa. Wuxuu ku soo caanbaxay oo, ma garanaysaa, uu la taliyo u ahaa ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo soo caanbixiyey oo siyaasadda ku soo daray oo Farmaajo baray oo raggan baray oo hawshan dhan baray. Waa ninka la yidhaahdo Farmaaja. Waxaan ku baranay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajona macnaha dee nin walba nin buu abaal u hayaa. Farmaajaba ninka la yidhahdo Sheekh Shariif ayuu abaal u hayaa. Ninka la yidhaahdo Khayre muddooyinkii ugu dambeeyey ee, ma garanaysaa, ee xilkan loo magacaabi doono ee shaqada loo magacaabi doono, wuxuu la shaqaynayay ra'iisul wasaarihii u dambeeyey dalkeena Soomaaliya, ninka la yidhahdo Cabdiweli, no, Cumar Cabdirashiid. Ha, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid ayuu secretary u ahaa, special dhinaca transportation. Hadalkaygaada dhegeysto. Cabdirashiid Cali markii laga qaaday ninkii la odhanaya Cabdiweli Xiirane laga qaaday, waxaa la magacaabay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay. Ninkan marka waxaan contract dhaqaala, waxaan dhaqaalaa la cunayaa. Imaankaad laadihiine Soomaaliye, Soomaaliye, war waxaan money, money talks, lacag baa la kala dhaqayaa meeshan la cunaya. Kheerra wuxuu diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaado iyo diyaaradaha Cumar Cabdirashiid uu ku safri jiray. Haddaba nin baa haysto, macnaha ceeb maaha, waa nin shaqaysanaya oo xamaalinaya. Waa sidoo kaleeto diyaaradda uu raaci jiray ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Ee diyaarad ma lihin annaga, ogaada, dhegaysta. Wax diyaaradoon annagu leenahay oy Soomaaliya diyaarad leedahay ma jirto. Insha Allah Soomaaliya Airways way imaan doontaa. Kheerra macnaha meeshaan raba inaa wax ninkan Kheerre baash niman Majeerteen buu la shaqaystaa. Meeshaan u socdo iyo pointigan u socdaan idiin sheeg. Nimankan Abgaale jooga Muqdisho maxoggooday cunayaan? Ayagu waa baraarugaan, shir jaraa'id unbay iska qabtaan. Ninka baashan waalayo ee Axmed Madoobe madaxweynaha ka dhigay ee Cabdiwa ninkii la odhanaya Dani hoostaa balaayo iyo sixir iyo siyaasadii waxaan la garanay hoosta wado, waa nin aabbihii madaxweyne soo ahaan jiray, nin aabbihii madaxweyne soo ahaan jiray oo guriga ku dhashay, ma garanaysaa, madaxweynenimada lagu baray meesha annaga Qur'aan iyo wax baray, ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid. Ninka waxaan dhan qasayo ee bahasha dhan wareeriyey ee, ma garanaysaa, ay degi leedahay ee bahasha, ma garanaysaa, ee xaaladda ka dhigay, ma garanaysaa, bariga dhaxa ka dhigay, waa ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid. Hadalka markaan u socdoon idiin sheegay waxaa weeye, Kheerra markii ugu dambaysay intuu xilka soo gelin nin powerful buu ahaa. Ninka Muqdisho ka duulayo iyo ninkaan Muqdisho ka duulaynin iyo diyaaradda Muqdisho ka shaqaynayso iyo diyaaradda Muqdisho ka shaqaynayn iyo Soomaaliya ka shaqaynayn, ninka raangareeyo ee laymanka soo xirta ee la aaminayay ee damiinka ka ahaa waa ninka Xasan Cali Kheyre la yidhahdo. Sababtoo anoo Soomaali ama adoo Soomaaliya oo iska socdo kodho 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 iskale ee macnaha magac diyaaradeed waad furan kartaa, waxaad dhihi kartaa Jubba Airways, Duqbilow Airways, Heblaha Airways, laakiin diyaaradda dadka ku qaadi lahayd baa loo baahaya. Ninka Xasan Cali Kheyre la yidhaha dhowr milyan buu haystay, shidaalkii waxaasuu ka shaqaysanayay, gaaladoo dhan bay isbarteen, Raashiyaankii Norway iyo diyaaradahan, ma garanaysaa, East Africa ka shaqeeyo dhan ninka damaanadda u soo qaadayo ahaa. Waxaan dhiil baa la cunayaa, dhaqaalaa la cunayaa, oodan naxariis looma hayo. Maantee raja ugu weyneedo waxaa la islaa rajaa timid, madaxdii baa heshiinayso, xalaa la wada kulmay, saakana, ma garanaysaa, wejiyi kale la isuleeyay. Maxaa la wada raadinaya? 15 milyan heshiin, ma garanaysaa, kursi doorashada ii soo rar.
Doorashada afar xildhibaan isiana lacagtooda kusii horumaray. Howl noocaasaa lagu jira. Marka Kheyrahiisa powerful, ani waxa qiri maayo, nin shaqaystu ahaa, siyaasaddana waa soo wada socon cabaar, laakiin waa nin powerful, hoostana ku hayo rag siyaasiyiine oo bahashaan, ma garanaysaaye, aad iyo aad iyo aad u bartay. Ninka Cumar Cabdirashiid la oranayay yaa maqlay? Xalweyst ninka la oranayay ee xalwada kiintaal kiintaalka quruxle uga qaadanaya yaa maqlay? Meeluu jira yaa og? Asagoo waxaa kuugu dambaysa kule Imaaraad. Bal dhegeysa hadalkayga. Asagoo Imaaraad baa xiriirka loo goy. Maxaa Imaaraadka xiriirka loogu goy? Maxaa Imaaraadka xiriirka loogu goy? Imaaraad baa fiican annaga soo fur. Maalintaas hadal ugu dambayso waxaad isweydiinaysaan, muxuu Farmaajo la aaminsan yahay? Maxaa uu Farmaajo la aaminsan yahay oo ma garanaysaa ee baasha socoto? Oo ninkan Cumar Cabdirashiid la yidhaahdo, Mareexaanku waxay ku sameeyeen anigu garan maayo. Dagaal washamsiha buu kula jiraa, meeluu kala yimidna garayn. Nin Cabdiweli Hordaay la muxuu ahaaye, Hurdaay la oran jiray oo jikada ku jira la oran jiray, digirtu kariyaa, oo ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaan jiray. Asaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan Heraab, ma garanaysaa, Muduloodka dhegta wax ugu sheegay. Ninkii waa la cunay. Ninkii Cabdiweli Xiiran ahaana asaa dar dhegta wax ugu sheegay. Mar labaad buu ra'iisul wasaare ku soo noqday. Marka meeshan hawshan nimankan Daarood isku dirkoodii, kala furfurkooda, Hawiye iyo Daarood isma hayo. Xaqiiqdina faata baran, Hawiye Daarood isma hayo. Nimankaa Daarood bay Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahay, ayaga xaaladoodii bariga dhexa tahay. Halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, Kheyradda jeebka kaatuun maaqaan. Haddaan kaatuun hayo waa soo sawir lah. Ninka la yidhaahdo Khayre suu barow Farmaajo u ahaa waa loo kala kiciyey, meelo badan buu ogyahay. Waxaan mid kalena waa idiin sheegay, dhegeysto. Waxaan nin la fiijiyo, shaqa laga fiijiyo oo United soo dirtay, nin ma garanaysaa ee bariga dhexawladiisu tahay, Imaaraad iyo baalkii Qadar baa howlahooda dhexa. Kheyre isma muujiya, laakiin ninka waxaan dhan waa ninka nin wax barta wey, xaqiiqda dhabta, nin aqoon-yahane, haddana liidhare, ma garanaysaa, aad iyo aad xaaladiisuna ay bariga dhexa tahay. Waa shaydaan meela galgal badan wey, xaaladiisu aad u dhib badan. Isaga iyo Cumar Cabdirashiid haday salaanna waxay aaminsan yihiin inay wax badan wax badan dalka ka bedeli karaan. Hadalkayga aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegayso oo aad u faham. Ninka Khayre la yidhaahdo iyo ninka Cumar Cabdirashiid la orray, kuwan kalena firimbiga u yeerayaan. Nimankan Hiraab ama Mudulood ee Muqdisho joogo ee mikrofoonka soo qaato waa lagu shaqaystaa, howshooda waa iska bariga dhexe, waxba gacanta kuma hayaan. Daynow Soomaaliya inaysan ku soo noqonayn. Nimankan Abgaale, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, they know they're not gonna come back Somalia because already waa aragnay madaxweyneyaal inay yihiin. Hadalkanna iga qoran. Ninka la yidhaahdo Khayre madaxweynenimo roona wardo arono, macnaha qofka ninka ragga ee lama xaqiro, hamigaasna waa ku taageeraya, ma garanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawshooda ma fahmin, laakiin hadda baasha u socotee annaga dagaalka aanan filaynin iyo hawshan annagaa la soconin meelay nooga soo baxdaana garayn in, ma garanaysaa, Khayre uu booska Hawiye ku fariisto qaab kastii qaabka Mundulood iyo Hiraab kula heshiin karaa see u taallaa oo magara doorashada hala qabtuu taagaya, wakhtigeeda ha lagu qabto. Nimanka Majeerteen ra'iisul wasaare wadaan, special ninka Cumar Cabdirashiid la oranaya. Siyaasaddii Soomaaliya ee Qatar dhinaceeda aadisaneedna in dhinaca Imaaraadka la aadiyaa la rabaa oo la yidhahdo, ma garanaysaa, aad iyo aad Imaaraadkii Sacuudiga yaan weligeenba walaalahayn, ayaga hawshooda bariga dhexeed xaggaasaa aadaynaa in la yidhahdaa la rabaa. Marka waxaasoo dhan inay saasaantooda socdaan oo howshaasoo dhan ay socoto oy baasha wareersan tahay oy qasan tahay, waxaa weeye qof walba oo Soomaali waa fahmi karaa. Ugu dambeyntii marka dhegaysta, xalay markii Axmed Madoobiyi raggii lala hadlay ee lala heshiiyey ee hawsha diyaar ay marayso iyo Kheyra 3 in the morning subaxnimo, somehow, some reason, ma garana, Qoorqoor waa la hadalnay, waa lala sheekaystay. Waxaa lagu yidhi marka madaxweynaha uu socday inta 7da cisho, 8da cisho uu madaxweynaha uu joogo Dhuusamareeb, madaxweynaha markuu seexdo magaalada cid dhaqaaqi karta mana isku ogeyn. Ani waxba idin qarin maayo. Hadduu madaxweynaha seexdo oo gurigiisa u galo oo cumaamadiisa u qaato, qolkiisa u galo, hoteelka uu seexanay, Qoorqoor waxaan isku ogeyn iyo nimanka Habargidir ee bartaa joogeen maamulka iyo u dhiblay in magaalada shutdown laga dhigo. Waa laisku ogaa, wax lagu tashaday in magaalada bandow intii laga dhigo, ma garanaysaa, ee magaalada shutdown la geliyo. Berri subax markuu madaxweynaha soo kacana magaalada la fasaxo, ay dhaqaaqdo, ganacsigeedii businesskeeda u dhaqaaqo. Hooshaasaa la iska ogaa. Anyways, 3 in the morning baa ragga kulmeen. Cumar Cabdirashiid Iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Khayre ayaa, ma garanaysaa, telefoon ku wada hadlay. Axmed Madoobe iyo Denigii lala hadlay ee lagu heshiiyey berrito in guddiga farsamada la diro, shirka ajandihiisa la diyaariyo, shirka la qabto, ummadda Soomaaliyeedna sugaysa hadalkii sida lagu wada hadlay, ummadda Soomaaliyeedna wada sugaysana, ma garanaysaa, war fiicanoo at least annagana wax ka tanasulnay, idinkana wax tanasul aanu sheegnay. Saagaan horta markii telefoonada waa madaxweynihii, markii agaasimihii wixii waceenba telefoonka raggii waa dhiiq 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 waa taabanaya, ma garan, ilaa baawur intii lasoo qaato le, war maxaa dhac, waan jiifnay, excuse ma noqonaya, waan jiifnay ya ha, excuse ma noqonayo in, ma garanaysaa, waan jiifnay iyo telefoon baan jiifnay la yidhaahdo, macnaha wax excuse uu noqonaya maaha. Halkaa markay baasha marayso, siyaasi siyaasi oo dhan waa tug weeye. Anigu ban badin sheegay, social media wax soo galoo dhanna anaa ugu daacadsan. Waxaa weye inta kale tuugo wey, naftirkayga ku dar, ka harin maa, wallahi anana ka harin. Waxaa ma garanaysaa, igu dar bilo waan qaylinaya naftirkayga moogta. War waxaan Soomaaliya u qayl, Ilaahayow wadani wadani dhalay oo dalkiisa jecel oo ummaddiisa jecel, halkaasaan taagana cidlada habeennimadan saqda dhexe, ma garanaysaa, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, Ilaahayow u keen. Kana kan buu gaadayaa, kana kan buu gaadayaa, kana kan buu gaadayaa oo khaa'imaya, kana kan buu khaa'imaya. Yaashi waxaan dana shakhsi baa laga wada orday. Halkaa markay taagan tahay oo halkaa ay marayso, baashu marayso, ani waxba idiin qarin maayo. Kheere iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelahaas ka horta, isaga sabtu cunaa galeydii iyo diirtii iyo meelaha wax lagu karay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu baa iska fafaanay, intaasuu nagu beegarayaa soo ogto, wax badan baa idiin qarxinay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anagu 2000, 3000 oo doolar noo dhibo leeyahay, igu tufa. Idinku waa iska dadkan wada xamaasaysanee qoraalka soo wada qoray ah ku war waxaan dadkan waa la shaqaysanaya, milyaneer iyo taajir baa la wada noqonaya. Fiir, dhegeyso, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa firimbi wey, waa mikrafoon la isticmaalayo wey. Maskax weyn ba hoos fadhido, gadaal ka riixayso, waana la isu shaqaylaya, qolada naftkooda isu shaqaylaya, ma garaysaa? Khayrihii annagaan ku xisaabtamaynay oo hawsha Bariga Dhexe ahayd, Cumar Cabdirashiid baa jawaabka ugu jiro oo habeennimada saqa dhexe hawsha Bariga Dhexe halkaa marayso. Laakiin annagu waa dagaalamaynaa, waxaan ku dagaalamaynaa xataa haddaan doorasho kusoo noqon weyno. Hadalkaaga qor, xataa haddaan doorasho kusoo, horta kuma soo noqonaynaba doorasho, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii dalka ee la rabay inaan isku fikirka noqonay hadda idinka shekeynaya wuxuu ku leeyahay qalalaasaa dhacaya. Afku ku fadhigaysa, adigu waa iska jibaysanta mogta. Qalalaasaa dhacayuu ku leeyahay, qalalaasa siyaasadeed ba ma dhacayo. Doorasho one man vote, at least we have to try, at least we have to inaan isku dayno wey. Hadday dhici weysana hadalkayga qor, wax la qaranaya male. Mucaaradkada way boodboodayaan, way qaylinayaan, annaguna waxaan qarsanayna male, ciddiyaa ku dagaalamayna. Xataa haddaan weyno doorasho, adeer macaan, hawsha dhicaysa, Farmaajo 2 sano wuu joogi, Axmed Madoobena wuu tegi. Xaqiiq dhabta, Cumar Cabdirashiido waad maqlaysaa, Kheerna waad dhegaysanaysaa, mucaarad waad maqlaysaa. Anaa Axmed Madoobe shakhsiyan kuma haysta, laakiin siyaasad ahaan baan ku haystaa. Meeshaa maaha nebi loo soo diray, maaha, ma garanaysaa, boqortooyo meesha isagu leeyahay ma aha. Farmaajo Axmed Madoobe hadalkaaga hor Kismaayaanoo Duqbulo waa cagadhig, aniga Farmaajona waa aarsanaynaa, wallaahinana beenahayn. Axmed Madoobe iyo Farmaajo, Farmaaja dambeyn Ilaahayow ma garanaysaa impeachment iyo mooshin looga qaada. Laakiin no matter what, xaqiiq dhabta ama Kheeraha Cumar Cabdirashiid hoosta bahalkooda ha ka wato ama baasha noocan, aniga Farmaajaad Ilaahayow hal sana may noqoto, 6da bilood waa ka dhaf, maan ka samaynana ka dhaf. Axmedoow waanu ka dhaqaaqaa, ma garanaysaa, Kismaayo ka dhaqaaqaa deena waa u qabnaa markaa. Ama Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare ha noqdo, Kheerna madaxweyne ha noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo baal kaleetana, ma garanaysaa, saas may markaad fiiriso, sida isugu fiiriso Salaad Cali Jeeliya, ma garanaysaa, ninka Cali Geedi ahaa, ma garanaysaa, durbaanka u qaraacaya inuu benoo nin raali noqdo, waa idil kaftamaya, ma garanaysaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, ninkii la oranaya Sheekh Shariif, sidaa un bay Kheere iyo Cumar Cabdirashiid rabaa inay hadhow durbaanka ugu qaraacaan. Oo waa sax, waa sax, waa run inay yidhahdaan aadiya bahasha lagu kala badiyo. Waxaa weeye xaaladdu dhabarkaa la iska wada tooganaya, laakiin annagu waxaan qarsanayna male. Aniga iyo Farmaajo rag minhim baan idinku iri, haddaan 2 sano ama sanad ama ilaahumay 4 sano noqonta intaa helno in cadowgan ummadda Soomaaliyeed Imaaraad u soo horseedayo, before we go they have to go. Before aniga aanan mucaarad noqonin, Farmaajona uusan Muqdisho ka bixin, Inuu baxo Axmed Madoobe, in uu baxo Dani somehow, ama aan ligligna baasha la yidhaa baalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meesha habeen bay u noqotay.